Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan iminka idiin haynana waxaa ugu dooron Maraykanka oo Israa'iil kula teliyey haddaba in ay heshiiskan aqbasho oo dagaalidani ugu jirin. Maraykanka waxa uu Israa'iil ku booriyey inay heshiis nabadeed ay la gasho kooxda Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Gaza oo socday muddo 20 bilood ah. Sida aynu ka soo xiganay Aljaziira, Madaxweyne Donald Trump ayaa si gaar ah ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii wadahadalkii Washington uu socday inuu fursadani u isticmaalo si uu heshiis uga gaaro Xamaas, isagoona sheegay in tani ay fududeyn karto soo celinta lahaystayaashii iyo xasilinta gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaana dhankiisa kale la hadlay wafdi ka tirsan dowladda Israa'iil, isagoona ku nuuxnuuxsaday in heshiis nabadeed oo Gaza ah uu muhiim u yahay gobolka si looga fogaado xiisad dheeraad ah oo intaasi kasii ballaarata. Si kastaba, xubno ka tirsan xisbiga Likud oo uu Netanyahu ka tirsan yahay ayaa ka soo horjeestay taladan, iyagoona xaaladdu ay ku cakiran tahay maadaama dagaalka ayaga dhankooda keliya ay riixayaan, cid la qaadata iminka la la'yahay, iyagoona sheegaya in heshiis kastoo lala gala Xamaas uu dhankooda noqonayo isdhiibid oo uusan horseedi doonin xasilooni waarta. Dan Illouz oo ka tirsan xisbiga Likud ayaana Aljaziira u sheegay in heshiiska keliya ee lala saxeexan karo Xamaas ay tahay inay Xamaas ay isdhiibto, hubkana iska dhigto, taasoo ah midaan la aqbali karin. Sidoo kale, kooxda la magac baxday Hostages and Missing Families Forum oo matalaysa qoysaska lahaystayaasha ayaana ku baaqday in heshiiska lagu daro soo celinta 50 lahaystayaasha weli ku xayiran Gaza, kuwaasoo 20 ka mid ah la rumaysan yahay inay nool yihiin. Maraykanka ayaana sheegay in heshiis nuucan ah uu muhiim u yahay si loo yareeyo saameynta dagaalka ee shacabka Gaza, halkaasoo in ka badan 56,000 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay tan iyo Oktoobar 2023. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas waxa ay taagan yihiin dhulka yaga waynu difaacaynaa, mana isdhiibayno. Haddii xabad joojin ay dan u noqon weyso Israa'iil, annagana dan noo noqon mayso. Waxaana ku dhimanaynaa waddo ay tahay in meel looga laabtaanay jirin. Waa isdifaacayna, dhulka yagana waa aynu difaacaynaa. Ayadoo taa lala yaaban yahay xabad joojintii Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka ay afka ka sheegayeen, ayaa waxaa hadda soo baxday in Israa'iil ayba durba qasab ku deegaamaysato Gaza. Warar ka soo baxaya Middle East Eye ayaa waxa ay sheegayaan in dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayba bilaabeenba inay qasab yacni guryo kaga samaystaan deegaamo hor leh oo Gaza ka tirsan, taasoo qayb ka ah siyaasadda isballaarinta xukuumadda Netanyahu. Tan waxaa si weyn u taageeraya xubno ka tirsan xukuumadda Israa'iil, kuwaasoo doonayay inay si rasmi ah u qabsadaan dhulkan Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dib u dejintan Yuhuudda ee Gaza ay ku imaanayaan, isagoona ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo lagu xoojinayo joogitaanka Israa'iil ee gobolka. Tallaabadan ayaana waxay keentay in bulshada caalamka oo dhan ay cambaarayso, iyadoona wadamo badan oo ay ku jiraan Jordanta deriska la ah iyo Masar ay sheegeen inay tahay jebintii sharcigii caalamiga ahaa, oo ma Israa'iil ayaa u dhiman inay sharci yacni ilaaliso? Wax ayba ilaalisay oo u harsan maba jiraane. Sida laga soo xigtay Aljaziira, xanibaadda Israa'iil ee Gaza iyo sii socoshada weeraradan ayaaba waxaaba istaraatiijiyadeedu ahayd in dadkanu ay meesha ku dhammaadaan amaba ay isaga baxaan. Wax xabad joojina oo dani Israa'iil ugu jirta aanay jirin, waxa la rabo ay tahay dhulkaasi Gaza in deegaameen qasab oo hor leh laga samaysto. Shacabka Gaza waxa ay la kulmeen gaajo daran iyo weliba gargaar la'aan. Xarunta gargaarka ee Israa'iil ay u samaysay Gaza ayaa waxaaba la sheegay inay goobo dilal bini'aadinimo oo aad u arxan daran oo qorshaysan laga sameeya ay tahay. Waa istaraatiijiyad ay ka lahaayeen in dadka gargaar bini'aadinimo loogu soo dhuunto oo dhanka kalena laga laayo, meesha dad kale ay ka gargaari lahaayeenna iyagu ay noqdaan kuwa gargaaraya, laakiin istaraatiijiyad kale loo isticmaalo labada dhanba dadka laga laayo. Qorshahan deegaameynta ayaa sidoo kale Xamaas waxay kaga jawaabtay inay sii wadi doonaan halgankooda ilaa laga gaarayo dowlad madax bannaan oo Falastiin leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin waxa uu sheegay in tallaabadan ay caqabad hor leh oo kale.
ay ku abuurayso geedi socodka nabadda iyo xabajoojinta. Waata halkaas haddaan uga baxno arrimaha Gaza. Markaana Iiraan, wax heshiis ah lama gelayno Maraykanka, nukleerkeennana xaq ayaynu u leenahay, waxaa sidaasi tiri Iiraan oo iska diiday inay wada hadal ay la gasho Maraykanka kadib heshiiskii xabajoojinta ee Juun 2025, iyadoona sheegtay inay awood u leedahay inay sii wado barnaamijka nukleerka oo ay kaga rabtay ujeedo nabadeed. Sida laga soo xigtay Middle East Eye, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji waxa uu sheegay in Maraykanku uusan aamini karin, sababtoo ah jebinta heshiiskii nukleerka ee 2015-kii iyo weeraradii dhowaan lagu qaaday xarumaha nukleerka Iiraan. Caraaji waxa uu intaasi ku daray inay Iiraan xaq u leedahay inay hormariso teknolojiyadda nukleerka oo aysan cidna kala tashan doonin. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaana isna ku celiyey inay Iiraan aysan u hoggaansami doonin cadaadis kasta amaba heshiis lagu khasbo, isagoona ka hadlaya kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee xarumaha nukleerka ee Fardow iyo Natanz iyo Isfahaan. Khamenei ayaana sheegay in Iiraan ay ka adkaan doonto cadowgeeda oo aysan ka leexan doonin barnaamijkeedii nukleerka, inkasta oo Maraykanka uu sheegay in weeraradii Juun ay burburiyeen xarumaha nukleerka Iiraan. Maxamed Elsami, madaxa hay-adda awoodda atomikada Iiraan, waxa uu sheegay in barnaamijka uusan wax dhaawac ah soo gaarin, ayna diyaar u yihiin inay adduunka kaga yaabsadaan isbuucyada ama bilaha soo socda. Dhanka kalena, warar iyo ilo sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay sii wado xoojinta difaaceedii, iyadoona ka iibsatay Shiinaha nidaamyo difaacu hawada ah sida HQ-9B iyo diyuurado dagaalo casri ah. Tani waxa ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Iiraan ee ah in ay ka hortagto weeraro kale oo ka imaan kara Israa'iil ama Maraykanka. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha ayaa sii kordhaysa iminka, cadaadiska uu saaraya Taiwan ayaana cirka sii maraya, isagoona ku hanjabaya inuu qabsan doono jasiiradda haddii ay sii wado inay ka go'do Shiinaha. Sida laga soo xigtay Aljaziira, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaana sheegay in Taiwan ay qayb ka tahay Shiinaha oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta dib u midaynta. Shiinaha ayaana sidoo kale kordhiyey howlgallada military ee ku xeeran Taiwan, oo ay ku jiraan dayuurado dagaal iyo maraakiib dagaal oo si joogto ah usoo bandhiga awooddooda. Middle East Eye waxa ay sheegtay in Shiinuhu uu doonayo in uu ka faa'iidaysto xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexe si uu u kordhiyo saameyntiisa caalamiga ah, iyadoona uu garab siinayo Iiraan. Shiinaha waxa uu rabaa inuu yareeyo cadaadiska Maraykanka ee gobolka, isagoona isticmaalaya xidhiidhkiisa dhaqaale ee Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale. Si kastaba, Shiinaha waxa uu ka digay in uu ka hortegi doono faragelinta dibadda ee arrimaha Taiwan, gaar ahaana Maraykanka uu ku eedeeyey inuu hurinayo xiisadda isaga oo hub siinaya Taiwan. Wararka ayaana intaasi ku daraya in Shiinuhu uu sii wado qorshihiisa ku aadan Taiwan, isaga oo diyaarinaya ciidamo iyo qalab military oo loogu talagalay weerar suuragal ah oo isbuucyada soo socda inuu ku qaado laga yaabo jasiiradda Taiwan. Si kastaba, khubarada ayaa sheegaya in Shiinuhu uusan weli diyaar u ahayn dagaal buuxa, laakiin uu isticmaalaya cadaadis military si uu u muujiyo xooggiisa oo uu wiiqo awoodda Maraykanka ee gobolka Pacific. Xaaladda Bariga Dhexe iyo Asia waxa ay sii ahaanaysaa mid cakiran, iyadoona Maraykanka uu ku boorinayo Israa'iil inay heshiis nabadeed la gasho Xamaas, halka Israa'iilna ay sii wado siyaasadda deegaameynta qasabka ee Gaza ee arrimaha Maraykanka iyo reer galbeedkaba ay dhagaha ka furaysanayso. Waxaa meeshaasi ka cad in Maraykanku uusan u talin Israa'iil, balse Israa'iil ay u taliso Maraykanka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa gul iyo gobonimo.